Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: iyadoo maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay mashruuc lagu horumarinayo afar magaalo oo ku yaala Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu hakiyey mashruucaasi. Haddaba waxaan idin haynaa falanqayn ku saabsan go'aanka ra-iisul wasaaraha, mar haddii markii horeba ra-iisul wasaaruhu uu ka warhayey qorshahan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug ayaa soo saaray maanta war-saxaafadeed ay ku dalbadeen in muddo 3 toddobaad la siiyo si ay u helaan wakhti ku filan oo ay ku soo diyaargaroobaan, iyagoo dhinaca kale sheegay inay jiraan caqabado ku aadan in laga hor istaagay la kulanka xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa socdaa howlaha la xiriira doorashada, waa diyaargarowga doorashada madaxtinimada ee Galmudug, iyadoo dhowaan la doortay guddoonka baarlamaanka maalintii Jimco ahayd ee shala ku beegneed. Waxaa war-saxaafadeed maanta soo saaray xubno ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug, kuwaasi oo sheegay in ay doonayaan in la siiyo muddo 3 toddobaada si ay u helaan wakhti ku filan oo ay ku diyaargaroobaan. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku sheegeen inay jiraan caqabado ku aadan waddooyinkii oo la xiray iyo in la adkeeyey la kulankii xildhibaanada baarlamaanka Galmudug si ololahooda iyo qorshahooda doorashada ay uga dhaadhiciyaan. Waxay kaloo dalbadeen in beesha caalamku ay goobjoog ahaato, iyagoo sheegay haddii aan wax laga bedelin arrimahan iyo codsiyadoodana aan wax laga qaban, ay adkaan doonto sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada. Haddaba arrimahan ayaan eegeynaa. Waxaa qadka hadda toos ugu jira Cabdiqaadir Nuur Caraale oo ahaa guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee maamul udhisidda Galmudug. Cabdulqaadir si toos ayuu hadda Dhuusamareeb ugu jira. Cabdiqaadir, sidee ii maqashaa?
Waa ku maqlaa, xogaar codku kor u qaata.
Waayahay Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Waxaad og tahay in musharaxiinta qaar ay maanta dalbadeen in muddo la siiyo si ay u diyaar garoobaan oo ay u helaan wakti ku filan ololahooda. Muxuu kula muuqdaa codsigooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Musharaxiintu xaq waa u leeyihiin inay codsi u soo gudbiyaan guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Galmudug, laakiin waxaas arrinkaas waa codsi. Haddii ay tahay arrin dastuuri ah oo khasab ah in la maro, waxaan u malaynayaa taas waa baarlamaanka cusub way ku qasbayin inay maraan. Haddii ay codsi tahana, waxaan filayaa habka u wanaagsan inay kala macaamilaan guddoonka cusub oo la doortay, oo aan filaya maaragtay inay tixgelin sii doonaan wixii macquul ah oo codsi macquula ee socon karo, ayadoo ayaduna ay dhanka kale ka jirto in loo baahan yahay maamulkan in la dhiso oo muddo dheer dad badan soo fadhiyeen. Odayaasha dhaqanka matalan qaarkood baa 6 bilood halkan fadhiyey, dad badana waqtigaas fadhiyey, qaar baa 4 bil fadhiyey, annagaa lafsadeena 3 bilood ayaan fadhinay. Marka taa lafsadeedana waa la garan karaa culeyska ay leedahay. Marka in dowladda la dhiso aad baa loogu baahan yahay, laakiin musharaxiintu inay codsi soo gudbisaan xaq bay u leeyihiin, waana wanaagsan tahay. Arrinkaasna wuxuu ku qurxoon yahay in lagala macaamilo guddoonka cusub ee loo doortay baarlamaanka Galmudug.
Waay Cabdiqaadir, adiga oo codbaahiyaha adeysata yaro afkaada u dhaweynayo oon kaa codsanayno, yay tahay cidda go'aan ka gaari karta xilliga doorashada ee la qabanayo, mise kula tahay in la aqbali doono codsiga musharaxiinta?
Wallaahi, saad ogsoon tahay, baarlamaanka cusub ee hadda guddoonka cusub doortay waxay samayn doonaan, saan rajaynayo, wixii berritaba ka bilaawdo guddi doorasho ee baarlamaanka dhexdiisa laga soo xuli doono. Guddigaas doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba waxay adigu ayagaa deji doonaan wakhtiga iyo goorta iyo barnaamijka maaragtay la xiriiro doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Marka arrintaasu guddiga ayay maaragtay waajibaadkiisa noqon doontaa. Laakiin guddoonka cusub hadda lafsadeeda waxaan u malaynaa Maanta dad qaar ka mid a musharaxiinta inay la kulmeen aan u malaynaya. Marka in ay la tacaamulaan oo ay maaragtay codsigooda jeedshaan oo maaragtay ay wixii maaragtay dhibaato ay qabaan u jeedshaan, xaq bay u leeyihiin. In lo maaragtay arrintaasna wax laga qabto wixii macquula ee suurtagalana waa wax aan maaragtay filayno inay dhici doonaan. Marka waxaan qabaa arrinkaas waxaa iska leh waajibaadkaas guddiga doorashooyinka ee loo magacaabi doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee baarlamaanka dhexdiisa laga soo qaban doono ayaa waajibaadkaas iska leh.
Waay, dabcan caqabada ayay sheegeen inay jiraan oo ay ka mid yihiin in waddooyinka qaar ay isu socodku xiran yahay, ayna adag tahay inay ay kulmaan xildhibaanada Galmudug iyo musharaxiinta. Marka mise leedahay duruufahaas jira darteed waa loo baahan yahay hadda in wakti la siiyo musharaxiinta si loo helo doorasho hufan oo cadaalad ku dhacdo, Galmudug midaysanna loo helo?
Wallaahi aniga sidaan u arko, magaaladanu magaalo amnigeeda aad loo adkeeyo waaye. Cid gaar ahoo maaragtay lagu xumaynaya ma jirto. Amnigaas maaragtay dadka guud ahaan magaalada iyo inta joogtaba ayaa loogu talagalay. Isu socodkana waa laysu socdaa. Waxaan u malaynayaa musharaxiintu marka u horeysaba, anigan lafsadeyda oo ka mid ahay dadkii maarata processkan ku dhex jiray muddo badan, xildhibaanada hadda cusub ee baarlamaanka waa xildhibaano badan oo cusub, waxaaba laga yaabaa inaan aniga lafsadey aan wada garanayn. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood musharaxiintu rag la joogjoogo ay meelo badan ay isku ararkaan inaysan u haysanba inay yihiin maaragtay nimankii xildhibaanada ahay. Waayo qofka haddaadan garanaynin micnaha ma ahan inuu ku imaan kari waayo ama jidka laga soo xira ma ahan. Marka waxaan u malaynayaa maaragtay in leesbarto, munaasabada bay qaban karaan, waxay u samayn karaan maaragtay xaflado.
Meel kastama Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waxaad joogtaa Dhuusamareebaad joogtaa.
Cidda doonaysa way u imaanaysaa.
Cabdiqaadir, Dhuusamareebaad joogtaa hadda oo aad toos nogala hadlaysaa. Magaalada isu socodkeeda waa sidee? Ma sida la sheegayo oo ay adag tahay in meelaha qaar la tagaa, mise haddii aad adiga oo ama anigoo Cabdulaahi ama adoo Cabdiqaadir iyo intana lamida ay go'aansadaan inay tagaan magaalada guud ahaan, xoray u yihiin oo meeshay rabaan way tigi karaan?
Maya, maya, magaalada socodkeeda dadku si xor ah ayay u socdaan. Cid loo diidaya socodka ma jirto, laakiin check points way jiraan oo lagu kontaroolo oo gaarida la fiirsho. Marka ay maaragtay dadka amniga sugaya u arkaana maarata gaarigaas in wax dhibaata uusan jirin, waxa waaye way sii daayaan, waa laysu socdaa. Annagan oo guddiga ka tirsanayn ayaa lala istaajiyaa, cid kastaa la istaajiyaa. Marka taasna amniga arrimo la xiriira waaye, u malayn maayo wax siyaasadaysan inay tahay ama la siyaasadayn karo.
Waayahay, waxaad ogtahay guddoonkii baarlamaanka waa la doortay. Dadka qaarna waxay qabaan in natiijada doorashada guddoonka ay tusaale u tahay doorashada madaxweynaha ee soo socota. Aragtidaas adiga ma qabtaa?
Wallaahi waa go'aankaasu waa go'aan ama analysiskaasi ama taxliilkaasi waa mid deg deg ah, waayo waxay ku xiran tahay xilalka way kala duwan yihiin. Guddoonka xilalkaas ahay dadka rabay iyo cidda u kaambeyn garaynaysay way ka duwan yihiin dadka maaragtay musharaxiinta u ah madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Kambeynkoodana wuu ka duwnaanayaa, wuuna ka xoog badnaanayaa. Marka wixii ka soo baxay natiijadii lama dhihi karo exactly natiijada u egaa dhinaca kale ka soo baxaysa lama dhihi karo. Hadba waxay ku xiran tahay dadaalka ay dadaalaan dadka kala duwan ee musharaxiinta u ah maaragtay jagooyinka maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka hadda ninkii ay tiisa reebtaa waxaa waaye waxba kuma marmarsimoo karo maaragtay dariiq baa laga xirtay waxaasi.
Waay, sidaasaad qabtaa.
Dhuusamareeb waa laysu socdaa, dariiqyadu waaba yar yihiin ba lagu socdo, cid kastana way martaa.
Waay, ugu dambayntii, guud ahaan hanaanka dhismaha Galmudug ma ku socdaa waddadii dhismaha maamul lagu midaysan yahay ee Galmudug, mise waxaad qabtaa inay jiraan caqabado macno leh oo la taaban karo oo mar kale sababi kara in guud ahaan midnimada dhismaha Galmudug ay saameyn ku yeelato?
Wallaahi baarlamaanka sida lagu dhisay waad la socotaan, waadna ka dheregsantihiin. Habka beelaha ayaa lagu soo qoondeeyey. Ahlu Sunna waad la socotaan, 20 xildhibaan meelo kala duwan ay ka xusheen. Still weli waxay ku salaysan yihiin habkii beelashay ku salaysan yihiin. Marka taa maaragtay Galmudug waa loo dhan yahay, isweydiin male, su'aalna kama taagna. Waxaa maaragtay aan runtii mahad weyn u celin lahay sida sharafta leh oo qiimaha leh ee Ahlu Sunna Waljamaaca Baarlamaankan uga qayb qaateen, u tartameen, maaragtay xubnahooda codkooda u baxsadeen, wax weyn waaye waa looga dayan karo. Marka haddiiba Ahlu Sunna ay maaragtay nidaamkan maaragtay runtii ay si maaragtay buuxda uga qayb gashay oo daah furan oo adduunka dhan laga daawanaya, waxaan u malaynaa tan doorashada madaxweynahana way ka sii daah furnaa doontaa oo wax dhibaataa kama imaan doona, wax caqabadaha aan hadda u jeedana ma jiraan.
Waay Aha.
Waxaa la doonayaa keliya waqtigaas hadday u baahan yihiin in loo dheereeyo, guddoonka ha kala tashadaan. Guddiga maaragtay doorashooyinka ee la qaban doonana guddigaas ayaa waajibaadkaas iska leh. Cid ay gaar hadda ugu maaragtay daraanayna ma jiri doonto, cid ay ugu roonaanayna ma jiri doonto. Waxaan u malaynaana waa laga dheregsanaya muddo dheer in waqtigan uu dhici doono muxuu ahay doorashada madaxweynaha ama madaxweynaha ku-xigeenka. Ciddii diyaar ahayd waxaa laga yaabaa sanad ka hor inayba diyaar ahayd, hadda qof imaanayso cusuboo diyaar garoobaysa ma jirto. Ragga tartamaya badankood waa garanaynaa, waa aad bay isu diyaar gareeyeen, laakiin codsigoodana waa in la qadariyo, aad bay maarata u mudan yihiin.
Waay. Waay. Cabdulqaadir Nuur Caraale oo ah guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee maamul dhisidda Galmudug, islamarkaana ah siyaasi ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu kaasi ahaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa looga dhawaaqay mashruuc lagu horumarinayo ilaa afar magaalo oo ku yaalla Soomaaliya. Mashruucaasi oo Bangiga Adduunka uu maalgelinayo lacag 112 milyan oo dollarna ay ku baxayso. Magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe ayaana loo qoondeeyey. Heshiiskii ugu horreeyana waxaa kala sixday wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gobolkan gaar ahaan magaalada Muqdisho wakiil ka ah. Isla markii ay soo baxday arrintaasba waxa aad dadka qaar ay uga fal celiyeen xulashada magaalooyinka afarta ah, iyagoo dadka qaar sheegay in maamulada qaar aan laga qaybgelin sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Siyaasiyiinta ka soo jeeda maamuladaas ayaa qudhooda qayladhaanta jeediyey, iyadoo oo warar aan helana ay sheegayaan in mas'uuliyiinta maamuladaasi qudhoodana ay cabasho la xiriira arrintaasi u gudbiyeen madaxda dowladda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa go'aan soo saaray saacado kadib, waxa uu sheegay in la hakiyey mashruucaasi, dib u eegisna lagu samayn doono si dhammaan maamulada kale looga qaybgeliyo. Arrintan ayaan falanqayn doonaa, waxaana ila eegi doona oo ila falanqayn doona Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo Maraykanka jooga. Hase yeeshee intaan isaga aadin waxaan aadayaa bal shirkii jaraa'id iyo heshiiskii maanta ay kala sixdeen wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo waddooyinka iyo meelaha biyaha sewage-ka waxaa la yidhaahdo iyo drainage-ka, meelaha wasakhdu marto lagu hagaajiyo iyo bridgeska lagu tallaabo waddooyinka yaryar magaalada hore loogu marinaya, magaalooyinka hore loogu marinaya. Kuwa kalena insha Allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka, wasiir Hoosow iyo wasaaraddiisa, wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadaana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iska leh oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysaa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doontaa. Waxaan aada ugu han weynahay inay magaalooyinkaasi si fiican lacagta ugu horumaraan. Waxaa ku xigi doona haddii la yidhaahdo phase labaad ama weji labaad marka la arko sida wasaaraduhu u socdaan, magaalooyinka u socdaan. Waxaa kale oon doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego mashruucani wuxuu qayb ka yahay Mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska ayuu qayb ka yahay. Waddadii dheereydii aan soo marnay ee heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qayb ka yahay. Waxaana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah ee aan ka helayno deyn cafista. Haddaan deynta laynaga cafin lahayn ama aan aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn, lacagahan inamay soo galeen oo waxay ka imanayaan qaybta deeqaha oo u furan keliya dadka aan lagu lahayn deynta. Marka waxa weeyaan already manaafacaadkeeda waad aragtaan, saasay inoo soo gaadheen. Wixii intaa ka zaa'ida inoogu soo kordhana waan idiin soo sheegi doonaa.
Waxaa sharaf noo ah maantii inaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. Waxaa xigi doonaa, sida wasiirku uu sheegay, horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hergelin doono. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeennu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogyo waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani laysaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergaleen. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalin, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlehena inaan ku guulaysano, soona saarno mustaqbalka dhow magaalooyin la tartami kara magaalooyinka caalamka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka maaliyadda ayay kuwaasi ahaayeen oo ka warbixinaya heshiiska maanta la kala siixday, iyadoo heshiiskaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hakiyey, sheegayna in dib u eegis lagu samayn doono, maamulada kale ee dalkana laga qayb gelin doono. Waxaa dadka qaar isweydiinayaan su-aalo ay ka mid yihiin: miyaana markii hore ra-iisul wasaaruhu ka warhaynin heshiiskan iyo qorshayntiisa, ka kuwaasi oo ahaa in ay ka faa'iidaystaan afar magaalo oo kale ah magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo magaalada Garowe? Waxaa sidoo kale su-aalaha ka mida la isweydiinayo saameynta uu ku yeelan karo go-aanka ra-iisul wasaaraha mashruucan iyo fulintiisa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan falanqeyn ku saabsan arrintan, iyada oo uu igala qaybgeli doono barnaamijka Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, oo guddoomiyihii bangiga dhexe ee Soomaaliya soo noqday, islamarkaana ah aqoon-yahan arrimahan ku xeel dheer. Wuxuu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Isaga ayaan bal weydiin doonaa su-aalaha ku xeeran arrintan, iyada oo dadka qaar ay weli su-aalo ku saabsan mashruucan iska weydiinayaan. Qaarkood ayaa isla dhaafeeyey su-aalo la xiriira sida loo qeybiyey mashruucan, iyaga oo qaba in Muqdisho ay ahayd in ay hesho in ka badan inta maamulada kale, maadaama ay tahay meesha dakhliga ugu badan uu ka soo galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale su-aalaha ka mid ahaa in ay ahayd in mashruucan ay sidoo kale ka faa'iidaystaan magaalooyinka kale ee Dhuusamareeb iyo Jowhar. Waxaase jira qorshe muddo soo socday oo la xiriira mashruucan, kaasi oo xilli horeba soo bilowday, waxaana qaybihiisii hore ka faa'iidaystay magaalooyinka qaar, iyada oo magaalooyinka kalena ay soo buuxinayeen shuruudihii looga baahnaa oo ay ka mid ahaayeen dhismaha guddi khuburo ah oo ka shaqeeya horumarinta. Waxaase sidoo kale jira in aanay mashaariicdan sida ugu dhaqsiyaha badan mararka qaar suuragal u noqon karin in loo fuliyo, oo ay u baahan yihiin wakhti dheer oo laga yaabay inay gaaraan ilaa sannadaha soo socda fulintooda, oo aanay ahayn in bilaha iyo maalmaha soo socda ee la hirgeliyo mashaariicdan kala.
Kala duwan ee ujeeddadu uu yahay sidii loo hormarin lahaa magaalooyinkaasi, waxaana meelaha wax looga qabanayo ugu muhiimsan wadooyinka iyo sidoo kale goobaha biyomareennada ah oo lagu hagaajinayo, iyadoo oo Bangiga Adduunka oo mashruucan bixinayana waxyaabaha uu ka doonayo Soomaaliya ay ka mid tahay in la helo qorshayaal cadcad iyo daraasaadyo ku saabsan howlaha iyo waxa lagu qabanayo lacagta 112-da milyan oo dollar ah, si markaasi loo ogaado in ay yihiin qorshayaashu kuwa hagaagsan kuna filan in kharashkan lagu baxsho. Telefoonka ayaan aadayaa iyo Doctor Culusow. Hallo doctor. Waayahay, doctoorka dib ayaan hadduu Alla idmo qadka ugu soo celin doonaa. Waxaase ka hormarinayaa magaalada Afgooye afaafkeeda hore waxaa ka dhacay maanta qarax, kaasi oo lala eegtay shaqaalaha dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo qaraxaasi oo baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyo loo adeegsaday ay waxyeelo ka soo gaartay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo shaqaala ka shaqaynaya goobtaasi. Dowladda Turkiga waxay xaqiijisay in afar ka mid a muwaadiniintooda ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, iyada oo sidoo kale ay jiraan dad kale oo shacaba oo ay waxyeelo ka soo gaartay. Waxaana uu noqonayaa qaraxii labaad ee lala bartilmaameysado waddadaasi iyo shaqaalaha dhisaya iyo dadka ku howlan intaba wax ka yar 25 cisho. 28-kii bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii weerar xog leh ee lagu qaaday Ex Control Afgooye, halkaasi oo dadkii faraha badnaa ee ku geeriyooday ay ku jireen injineerro u dhashay waddanka Turkiga. Waxaana Al-Shabaab oo weerarkaasi sheegtay ay sheegeen in qorshahoodu uu ahaa in ay bartilmaameysadaan shaqaalahaasi Turkida ah ee dhisaya waddadaasi isku xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Doctor Culusow ayaan aadayaa markan iyo Maraykanka. Doctor Maxamuud, may maqli kartaa?
Waa ku maqlaya, waa mahadsanta.
Waayahay, haddaad maqli karto, waad la socotaa in mashruuc lagu horumarinayo ilaa afar magaalo maanta Muqdisho looga dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu hakiyey saacado kadib arrintan markii dad badan ay ka cawdeen. Yaa iskale marka hore awoodda qorshaynta mashaariicda ay Soomaaliya siiyaan hay-adaha caalamiga ah sida Bankiga Adduunka?
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaan horta isleeyahay waxa weeye howlahaas waa ka xumahay dowladdu inay awoodi kari weysay in warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka shacbiga ah Soomaaliyeed inay siiyaan warbixin kaafiya oo ku filan oo ku saabsan arrintan iyo mashaariicda. Su-aashaada ku saabsan hadda awoodda, waxa weeye horta mashaariicdu marka hore waa inay ka timaadaa hay-adaha u xil saaran, sida hay-adda markaas ama wasaarad hadday tahay ama dowlad hoose hadday tahay ama dowlad goboleed hadday tahay iyo wasaaradda qorsheynta. Markaas kabacdina wasaaradda maaliyaddu waxay ka soo gashaa markii haddee dalalka dibadda ama xag deeq ahaana ama xag deyn ahaana ay maalgelinayaan mashaariicdaas. Marka mashaariicdu diyaarinteeda iyo maamulkeeda iyo marka la maalgelinayo iyo marka la fulinayo waxay kala leedahay nidaamyay leedahay, waxaasoo dhanna haddee hay-adaha kale leh. Marka waxaan rabaa inaan wax yar horta warbixin kaa siiyo mashruucan sidiisaba. Bishii December 9-keedii ayaa Bangiga Adduunku wuxuu oggolaaday lacag gaaraysa 112 milyan oo dollar in lagu kaalmeeyo mashruuc lagu tilmaamay taageeridda dowladaha hoose, xoojintooda xagga mataqaanaa maaragtay dadka ah, capacity development wax la yidhaahdo, iyo howlaha adeega ah oo yararka ah oo dowladaha hoose u baahan yihiin. Mashruuca marka sanadka waxaa la oggolaaday bishii December 9-keedii. Miisaaniyadda la soo ansixiyey 2020-ka waxaa ku qoran lacag adiga 10 milyan oo dollara in sanadkan ilaa adigu 2020-ka lasoo qoondeeyey oo loogu talagalay. Waana mashaariic muddo badan qaadan doonta, daraasado iyo dukumentooyin u baahan. Marka waa ku tilmaaman yihiin afartan magaalo oo sida la qoray Oo adigu la geliyey. Hase yeeshee, nasiib darro, waxaan isleeyahay ama wasiirka markuu hadlaayena ma caddaynin sababta looga tegey kuwa kale iyo processka waxa la marsiiyey. Waxaasoo dhanna waxaan isleeyahay waxaa ku filnaay inuu la hadlo warbaahinta madaxa bannaan, wax dokumentiga iyo qoraallada ku saabsanna la siiyo, si madax furnaana looga hadlaa markaas. Iyo marka intaasay ahayd runtii, waana waxaan isleeyahay waa
Soomaaliya miyaa iska leh mise Bangiga Adduunka isagaa go'aaminaya ama hay-adaha kale ee Soomaaliya mashaariicda siiya meelaha mashaariicdan laga fulinayo?
Waxa weeye, haddee marka u horreysa Bangiga Adduunka waa in adiga codsi loo qortaa marka u horreysa. Marka waxa weeye codsigaasu waxa weeye dowladdii Soomaaliyadaa qortay. Waxaa dhici karta adigu sanadkii 2018-kii ama 2019-kii in adiga codsi dowladda ka yimid loo gudbiyey, ama waxa weeye waxay ka mid tahay maadaama Soomaaliya ay tahay dowlad dib loo dhisaayo, deeqbixiyaasha laftigooda ayaa waxay dareensan yihiin, waayo malaayiin ama billions of dollars ayay waxay ku bixiyaan dalka, inay ayagu laftigoodu ay yidhaahdaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu idinka kaalmayno, mataqaanaa, howlahaas iyo howlahaasa ayaan bixinaynaa markaas. Marka arrintu waxa weeye waxay ka imaanaysaa ama ha ahaato talada, laakiin kabacdi waxaa la marsiinayaa process.
Soomaalida marka go'aanka iska leh magaalooyinka laga fulinayo?
Waa inay dowladda Soomaaliyeed ay sheegtaa go'aankay wax ku leedahay. Hadday wax ka qabtana waa inay u sheegtaa Bangiga Adduunka markaas.
Waay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacado kadib mashruucan waxa uu sheegay inuu hakiyey, dib u eegisna lagu samayn doono. Su-aasha dadku isweydiinaya waxay tahay, miyaanu markii hore ra-iisul wasaaruhu ka warhaynin mashruucan iyo meelaha loo qorsheeyey? Marka waddankan miyaa la keenaa mashaariic aanu ra-iisul wasaaraha ka warhayn?
Ma jirto. Sidaan kuu sheegayay, lacagta waxaan ku idhi miisaaniyadday ku jirtaa. Waxay ahayd ma ahan keliya ra'iisul wasaaraha, golaha wasiiradoo dhan inay ogaaday ahayd, inay ansixiyaanay ahayd. Waana la socdaa, waana og yahay. Waxa qaybta keliya oo loogu talagalay inta la heli karo sanadkaana waa caddahay. Waxaa dhici karta hadda magaalooyinka la magacaabay oo Garowe iyo mataqaanaa Kismaayo iyo Baydhabo midkoodna inaan waxba laga qaban, Xamar laftigeeda inaan waxba laga qabanaa dhici karta sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd waa la socdaa, waana ogaay. Waxayna ahayd in loogu faahfaahiyo golaha wasiirada markii laga ansixinayo miisaaniyadda, in lagu daro howlahaas oo dhan loogu sheego oo loogu sharaxay ahayd. Wasiirka maaliyaddana mas-uuliyaddiisa iyo wasiirka qorsheynta labadaasba inay sheegaanay ahayd.
Waay, marka hakintan maxay u dhibi kartaa mashruucan iyo guud ahaan fulintiisa?
Runtii waxa dhan waxaan isleeyahay waxa weeye waa wax show ah ama mataqaanaa maaragtay idheh. Waxaan hadda adiga ay kala saxiixanayaan wasiirka maaliyadda iyo gobolka Banaadir, ayada laftigeedu wax hadda looga baahan yahay ma jirto. Wasiirka prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha wax muxuu ahay wax dib u dhigay ama joojiyana waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay iska dadka indhasarcaadnimo iyo iska maaragtay maaweelo weeye. Waxuusan hore u ogeyna ma dhicin, waxaana hadda wax dhacaya ma ahan. Marka keliya waxaan isleeyahay waxa weeye uun dadka riwaayad loo dhigayo wey.
Marka mashruuc Bangiga Adduunka markii hore codsigiisa loo gudbiyey, soo ogolaadeen, lacagtii lagu bixi lahaa la qoondeeyey iyo meelihii laga fulin lahaa, dowladdu miyay awoodi kartaa intay tiraahdo dib ayaan u eegeynaa oo magaalooyin kale ayaan ku daraynaa, mashruuciina qaabkii marka hore loo naqshadeeyey ayaa lagu laabanayaa? Bangiga Adduunkuse ma aqbalaya arrintaas leeda?
Way horta runtii waxaa weeye maamul xumadayba ka mid tahay iyo mas-uuliyad darrada meesha ka muuqatay ka mid tahay. Waxaanoo dhanba inay dhacaan ma ahayn. Waxa ugu horreeya waxa weeye macluumaadka la hayana dadka in la siiyay ahayd, warbaahinta weliba ay ugu horreyso madaxa bannaan oo aan laga mataqaanaa marka u horreysa. Haddii hadda la yidhaahdo waxbaa la bedelayana, waxay ka mid tahay waxa weeye in mashruucii iyo wixii shaqaah oo la qabtay haddana dib u dhac ku yimaado oo markaas haddana dib dambe looga hadlo. Ayagu un keliya waxaan isleeyahay waxay ka rabeen uun miidiyada in arrintaas lagu sheego iyo lacagtaas uun ku qoran. Bangiga Adduunkuna haddee maadaama lacagtaas deeqda ay tahay lacag Jarmalka iyo hay-addan IDA da la yidhaahdo International Development Agency ay bixinayaan, muxuu ahay in lagu sheego. Laakiin waxa aan run ahayn waxay ahayd waxa weeye oo laga sheegay shirka in la leeyahay lacagtan waxay la xiriirtaa ama nala kugu oggolaaday.
Arrinta ku saabsan deyn cafinta, arrintaasaa waxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed si mataqaanaa maaragtay aan daacad ahayn, aan run ahayn loogu faahfaahinayo ama loogu sheegayo. Waayo deynbixinta saddex arrimoodaa ka imaanaya. Waa midoo horta marka horeysa canshuurta in dadka lagu kordhiyo. Sanadkii 2018-ka ilaa 2020-ka miisaaniyadda dowladda dadka canshuurta laga qaadaya waxaa lagu kordhiyey 51 milyan oo dollar. Waxaa kordhaya deeqaha dibadda laga keenaya inay yaraadaan oo dhacaan, waayo deyntii aad qabtay qaarkeeda lagu bixinaya. Waxaa dhacaya in aad deyn kale lagu geliyaa. Haddeertaan dowlad ka faa'iidaysan weysay deeqihii ahayd 4-ta bilyan ee sanad walba la siinaayey laga soo ama 2.5 bilyan ilaa 3 bilyan ku dhowaada ee la siinayay 2013-kii ilaa 2019-ka inay wax ku qabsan weysay. Haddeertaan deeq la dhimo iyo deyn la qaataa wax ay hadda horumar ay keenaysa ma jirto. Annagu deyn ma bixinin ilaa 1991-kii. Ninka deynta bixiyaa culays laga qaadaa. Annagu ma niman bixin jira ma jira. Hadda keliya waxaa keliya ay tahay waa show la rabo in mataqaanaa maaragtay dadka lagu marin habaabiyo, dhibaatada ka imaanaysa iyo waxa ku hoos qarna aan si fiican loogu sharaxaynin.
Waaya, Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha dakhliga ugu badan dowladdu uu ka soo galo. Su-aalaha dadka qaar ay isweydiinayana waxaa ka mid ah in ay ahayd in Muqdisho qaybinta mashruucan ay qayb ka badan kuwa maamul magaalooyin kale ay ku yeelato, maadaama xarunta dowladda ay tahay, caasimadiina ay tahay. Marka mashaariicda la qaybinayo qaab sidee ah ayaa lagu saleeyaa? Miyay mar kastaa dowladdu ay ku qasban tahay inay si siman u qaybiso, mise goobaha u kala muhiimsan ayay tahay inay ugu kala roonaato?
Horta mashaariicda markii la qoondeynayo ama meel lagu aadinayo, had iyo jeer waxaa jira arrimo badana la tixgeliyaa. Keliya ma ahan meesha dakhliga badan uu ka soo galo, waayo mararka qaarkood meesha dakhliga badan ka soo galo in inta laga qaado meel aan horumarsanayn in la horumariyaa dhici karta. Waxaa dhici karta baahida markaas meeshaas jirta inay ka culus tahay meel kale. Waxaase aad iyo aad kaloo muhiim u ah waxa weeye had iyo jeer meesha dadku uu ku badan yahay, mashruuca la qabanayana faa'iido badan laga heli karo, in marka hore lagu aadiyo mashruucaas. Marka Xamar waxyaabaha gaar ahaan siinaya ahmiyad gaara waxa weeye meel ay ku nool yihiin dad gaaraya ilaa 3 milyan oo qofood oo ku dhowaada inta la qiyaasayo. Sidaas darteed baahida taalla iyo waxa yaallaana aaday u badan yihiin, laakiin haddana dalka intiisa kalena waxay u baahan yihiin in la tixgeliyo si laisu dheelitiro horumarka iyo dalka horumar mashaariicdiisa iyo horumarintiisa.
Ugu dambayntii, waqti intee leeg ayay mashaariicdan fulintooda qaadan kartaa?
Mashaariicdan waqti dheer ay qaadan doontaa. Weliba waxaa dhibaatadu ay tahay mar haddii maamul xumo ay jirto, maamulkuna ay jirin waxay la yidhaahdo karti mataqaanaa maamul oo ama bini aadan ama awood mataqaanaa maamul aysan jirin, waxaa laga yaabaa waqti badan. Waxaana suuragal ah inba ay mataqaanaa lacagtaas ku dhammaato musuq maasuq iyo maaragtay waxa weeye aan wax lagu qabta aysan jirin, wax faa'iida ah oo ummadda Soomaaliyeed ka soo gaarana inay yaraataa dhici karta.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo soo noqday guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana arrimaha dhaqaalaha aad ugu xeel dheer ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka ee Maraykanka si toosa iigu warramayey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Maki ayaa farsamada iga caawiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibaday dhinaca Dhuusamareeb ku sugan ee kale ah Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, Guuleed Cabdisalaad iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle, kuwaasi oo gacan ka geystay in aynu tabinta tooska ahayd ee waa qadka si toosa magaalada Dhuusamareeb ay noogu soo xiraan, taasi oo qayb ka ahayd barnaamijkeenii dabagalka wararka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasimaha Universal ee Bariga Afrika, Cabdullahi Xirsi Kulmi, oo isna gacan ka geystay arrintan. Dhammaantiinba waan idin mahad celinaya. Guud ahaan barnaamijkeenna waa nagintaa. Tan iyo kulantin dambe, sidaas iyo nabadgelyo.